Wanaagsan khiyaaraya. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horreysay waraysi xasaasiya waxaa la yeeshay wariyaha caanka ee Maraykanka ee Tucker Carlson. Su'aalaha la weydiiyey ee biyo kama dhibcaanka iyo qodobada waaweyn ee waraysigan lagu soo bandhigay ayaan jeclahay marka hore inaan in yar oo kamida idin maqashiiyo. Waa kan.
Do you believe the Israeli government tried to assassinate you?
Ma rumaysan tahay xukuumadda Israa'iil inay qorshaysay inay kurka kaa jarto oo lagu dilo? Waxa uu kaga jawaabay su-aashaas xilligii weerarka lagu soo qaaday, meesha uu joogay, jawiga siduu ahaa iyo siduu u badbaaday ayuu markii ugu horreysay ka hadlaya. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena. Waraysigaanu qodobo qodobka kale wuu ka culus yahay, kaas waa u dibdhiganaynaa, laakiin qodobo kale oo waaweyn ayaa la weydiiyey. Daawadayaal, waa 7da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waraysigaas ayaanu nuxurkiisa idiin soo koobaynaa aadka u dheeraa ee u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waayahay ikhyaaray, haddaba marka hore waxaan jeclaa inaan hoosta ka xariiqo waraysigaanu xilliga uu kusoo aaday iyo muhiimadda uu leeyahay. Waa marka koowaada, Iiraan 12 maalmood oo dagaal ah ayay ka soo baxday. Madaxdeedii waa la dilay, duqeymaha loo geystay, xarumaheedii nuclearka waa la weeraray. Ku noqon mayno, waynu ka wada dhagaysanahay. Ayaguna waxa ay geysteen khasaare nafeed iyo maal oon Israa'iil weligeed loo geysanin intii la yagleelay, taana waynu ognahay. Laakiin waraysigaanu waxa uu ku soo beegmayaa, ikhyaaray, iyada oo markaa saacado ka hor ay kulmayaan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo kulankii saddexaad tan iyo intii 20kii bishii January la doortay Donald Trump, la caleema saaray Donald Trump, ee markaas xilka uu qabtay markii saddexaad uu taga uu yahay. Warbaahinta reer galbeedka oo dhan waxa ay tabinaysaa warar isku mid ah: Iiraan waa fashilantay, Iiraan dhulkaa la dhigay, Israa'iil waa guuleysatay, Maraykanku xidiguhu tegey. In ninkan fursad la siiyo oo markii ugu horreysay dunida afka Ingiriiska ku hadashaa ay maqasho oo uu garnaqsigiisa soo bandhigto, waxa ay toos u wiiqaysaa warbaahintaasu waxa ay markaa tabinayaan iyo Iiraan in la maqlo. Haddaadan cod lahayn oon lagu maqlaynin, ma jirtid weye, xataa haddaad gar leedahay ama aad gar daran tahay. Marka fursaddaa in la siiyo dadka Maraykanku ay maqlaan waxa uu Iiraan ay aaminsan tahay iyo kulanka labadan mas-uul, muhiimadaas ayuu leeyahay. Su-aalaha waaweyn ee la weydiiyey ayaa nuxurkooda idiin soo koobnay. Waxa uuna la weydiiyey su-aasha koowaad, haddii aynu soo qaadano aan idiin soo xulnay, waraysiga kala soo dhex baxnay: ma ka takhalusaysaan nuclearkiina oo ma ku bedelanaysaan heshiis aad la gashaan Maraykanka? Idinkuna nuclearka ma ka tegaysaan? Fikirkaas waa fikirka Netanyahu uu aaminsan yahay oo ah in laga dhigo nuclearka Iiraan kii Libiya oo kale, dhulka la dhigo. Si kale ku qanci mayno, ayuu yiri. Waryuhu wuxuu fahansan yahay waxa ay dadka Maraykanka iyo siyaasiyiintooda isla dhex marayaan oo ay doonayaan inay maqlaan. Waxa uu yiri: nuclearkiina ma ka takhalusaysaan maadaama Trump uu idinku yiri nuclear ma samaysan kartaan? Waa marka koowaadee, nuclearka Iiraan hadda ay haysato waa mid silmi ah. Shuruucda caalamiga ayaa cid walbana u ogol inay yeelato oo markaas ay tamarteeda ku kordhiso, horumar ay ku gaadho. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa haysta. Tusaale laba haddaan ku siiyo, Imaaraadka iyo Canada oo kale. So Iiraan kuwaas kama duwana. Sidaas awgeed haddaba su-aashu waxay u dhacaysaa: nuclearkiina ma ka takhalusaysaan si aad markaa Maraykanka aad heshiis waara ola gashaan? Horta waa marka hore, dunida heshiis waara waxa laho ma jirto. Waktigaa isbedela, duruuftaa isbedesha, dowlad walbana duruuftaas iyo waktiga ay joogto iyo baahida dalkeeda ayay ku jaan go-an tahay. Laba wadan oo weligood saaxiibaa ma jiro, mar walba waa la isqaniinaa, baasho haba kala yaraatee. Cabaas yaan oranine, waxa uu yiri Mascuud Pezeshkian oo ka jawaabay ayaa waxa uu yiri: Tan iyo 84-tii, 1984-tii, dunida waxaa ka gedayay Iiraan inay nuclear haysato oo magaceeda la wasakheeyo oo dunida la galo. Nin la yidhaahda Netanyahu ayaa ka shaqaynayay. Laakiin annagu Maraykanka inaan heshiis la galno oo wada xaajoonno waa rabnaa. Annagoo wada xaajoodkii 2 maalmood oo qura ay noogaga dhiman tahay oo nala maaweylinayo oo laleeyahay heshiiskii u diyaar garooba wejigiisii shanaad iyo lixaad leh, ayaa waxa uu yidhi markaas ayaa nala duqeeyey oo weerarna lagu qaaday. Netanyahu ayaa weerarka soo qaaday, Maraykanka ayaana amarka siiyey oo ogolaashaha bixiyey, sidaasaana naloo soo weeraray. Marka inaad nagu tiraahdaan Maraykanka ma la heshiinaysaan, waxaa ka horeysa laba arrimood oo muhiima. Waa marka koowaad, anaga tacsi baa noo taalla, ayuu yidhi, oo madaxdeennii la dilay keligood lama dilina, hooyooyinkood iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodii baa lala dilay, oo dalkeenu maanta tacsi qaran ayaa u taalla. Waa marka labaade, inta aanan wada hadalka aanan gelinin, arrinta muhiimka waxay tahay inaan berrinta haddana Netanyahu inta lasoo daayo uusan Iiraan duqaynayn. Marka arrintaa laga maara la xaqimeeyo oo la xaqiijiyo oo heshiis laga gaaro, wada xaajoodka albaabkiisa iyo diblomaasiyaddu saacad walba waa furanta. Dhibka uu qabo waxa weeye ninkaana uu ka dacwoonayo, uu soo bandhigayaan idhaahdee, waxa ay tahay marna dhinacna aan wada hadalna hanaga oranina, dhinacna ee dadka aanu ishayno gardadub ha noogu qabanin, iskuma helaysaa. Marka timihiinu dhinac ha wada xirna oo arrintaas meel ha la saaro, markaa kadib ayaynu wada hadlaynaa. Arrinta ku saabsan, ayuu yiri, uranium nuclearkeenu, ayuu yiri, nuclearkeenu waa mid silmi ah. IAEA da ayaa 24-ka saacdada joogtay, kormeeraysay, caalamka oo dhan ayaa la socda, fadwo ayaana dul taalla. Nuclearka wax gumaada annagu ma rabno, nabad ayaanu rabnaa. 250-kii sane lasoo dhaafay Iiraan waddan ay qabsatay oo ku duushay ma jirto. Dagaalkii sideetameeyadii Ciraaq aanu la galnayna wuxuu ahaa midna lagu khasbay. Kii shalayta aanu la galnay 12-ka maalmood socday Israa'iil aynu la galnayna waxa uu ahaa mid dushana looga keenay, anagu aanan dalbanin. Hadalkaanu waxa uu gaarayaa caalamka garo. Tucker Carlson 3 milyan iyo xoogaa qofa ku xiran, malaayiin kale ayuu sii gaarayaa oo sii share garaynaysa. Warbaahinta kale ee caalamka ayaa qaadanaysa. Inuu madaxweynuhu sidaa hadalka usoo bandhigto, uu yidhahda nabadda waa geynaa, cidna kuma doonin. Laakiin Israa'iil, waxa uu yidhi, intii ay jirtay imise meelood ayay ku duushay? Lebnaan, Syria, Ciraaq, oo uu dagaalkii Ciraaq uu garwadeen ka ahaa ninka la yidhaahdo Netanyahu, uu yidhi ha lagu duulo, khudbadii caanka ahayd uu bixiyey, uu yidhi caalamku nabad buu noqonayaa, wuxuu haystaa hubka wax gumaada. Falastiin, you name it. Annagu cidna kumaanaan duulinin. 250-kii sane lasoo dhaafay waddanan qabsanay ma jirto. Waxaan nahay dad nabadda jecel, nabadda geya, caan ku ah sayniska iyo wax soo saarka iyo horumarka. Dadkaas ayaanu nahay. Maraykanku imise jeer ayuu duulay 250-kii sano lasoo dhaafay? Just iska haysa, taas waa ka tegaynaa. Su-aasha kale ee la weydiiyey waxa ay tahay, haddii duulaanku uu soo bato oo weerar laydinku soo qaado, Ruushka iyo Shiinuhu garab ma idin siinaya? Maya, ayuu yiri, waa isku filannahay, waxaana awood buuxda u leenahay, ayuu yiri, in aynu dadkeenna iyo dalkeenna difaacno. Waana isku kalsoonahay, waana isku filanahay, uma baahnin cid dabadda haba yaraatee nooga timaada. Laakiin waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu rabaa, gadaalna ka wadaa, dagaal aan marnaba dhammaanayn. Haddii aad xasuusataan, daawadayaal, waxaynu idiin soo gudbinay hadda ka hor wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Jordan, Ayman Safadi, ayaanu idiin soo daynay oo yidhi Israa'iil qorsho aan ahayn duulaan iyo dagaal maahana wax kala ma hayso, waa dagaal ku nool, ayuu yiri. Anagu nabad ayaanu doonaynaa. Ninkaanu waxa uu leeyahay dagaal waara iyo colaad aan dhammaanin ayuu Netanyahu wadaa. Anaku dagaalna ma rabno, nabad ayaanu doonaynaa. Sidaasuu u hadlay ayay fariinta u gaaraysaa dadka ka falceliya, caqligaaga geli mayso. Su-aashii weligaa noo soo socota aynu ka gudubno ee ku saabsanayd isaga khaarijintiisa iyo xaaladdu sida ay ahayd. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal kale oo aad la isku weydiinaya, warbaahintuna ay hadalaysay, halkaan aynu kaga soo daynay, ee markaas ahayd: ma aaminsan tihiin markaas ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha kormeeridda nuclearka iyo xakameyntiisa, Rafael Grossi, Ma aaminsantihiin markaas madaxa oo ah IAEA da, IAEA da markaas hogaamiyaha u ah? Waxa uu yiri arrintaas waanu aaminsannahay inay wax ka jiraan, oo arrin haddan khilaaf badan uu ka taagan yahay ma ahan sida muuqata. Arrintaas wuxuu leeyahay waxbaa ka jira in markaa xogteena la gudbiyey, waana hadda sababta loo ceyrshay ee markaas gebi ahaanba looga soo saaray. Hana iloobin, ayuu yiri, Israa'iil waxa ay dishay oo keliya ma ahayn saraakiisheenii oo keliya, balse dumar iyo caruur ayay dishay, weliba dumar qaarkood uur leh ayay dishay, ayuu yidhi Netanyahu. Xal aan dagaal iyo duqayn ahayn dunida uma hayo ee halaga qabto. Waayahay, marka Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushka waa ka maaranaa, ayuu yidhi, waa ka maaranaa, waan isku filanahay, waxaan haysanaa ciidan xoog leh waan ku seexano, laakiin ciidankeenu waxay farta qaadayaan oo keliya haddii nala soo weeraro. Anagu difaac baanu ku jirnaa, weerar ma nihin. Su-aashan waa su-aal Maraykanka toos ugugu aadan soo socota, warbaahintooduna afka ku hayso. Haddaad daawateen Fox News, Iiraan waxay haysataa warheads ayay haysataa Maraykanka soo gaara, adinkiiyo carruurtiinu target baa tihiin, dhulkaa laydin dhigaya, cabsi baa dadkii la gelinaya, waa la kicinaya, waxaa laga dhigayaa caawa berrita subaxii in lagu soo socdo, dadkaa la kicinaya. Waxaa la yidhi, ma dhabbaa inaad doonaysaan in aad mar waa idinka mar walba yidhaahda, ayuu yidhi, Maraykanka ha baabao, hala gubo, hala baabi'iyo, death to America, waa idinka dhaha, dhinta oo baaba'a, maduulaan baa nagu tihin? Wuxuu yidhi arrinta waa inaanu kala qaadno. Waa marka hore ee dadka ahludiinka waxa ay yidhaahdaan oo markay khudbaynayaan ay yidhaahdaan, marka hore dowladda dalka Iiraan ma matasho. Waxa aynu kasoo horjeedno haddaanu nahay Iiraaniyiinta oo dhan iyo gobolka oo dhan oo laydin leeyahay Maraykanku ha dhinto, Israa'iil ha dhintana, waxay tahay colaadda aa wadaan, duulaanka aa wadaan, dagaalada aa oo oogeysaan, faragelinta qaawana ummadaha ku haysaan. Waxaas ayaynu leenahay ha dhintaan oo hala joojiye. Macnaheedu maahan islaan yaroo Texas joogta in aan weerar ku nahay ama New York joogta. Dadka weerar kuma nihin, mas-uuliyiinta dowladda Maraykankana weerar kuma nihin, laakiin waxaynu leenahay ha dhintaan oo ha baaba'an waxay tahay fikirkan aa wadaan iyo faragelinta iyo dagaalada joogtada ayaad qaadaysaan. Arrintaas, daawadayaal, muhiimadda ay leedahay waxa weeye, hadda Maraykanka kacdoon waxaa ka socda ah dooni mayno dagaal kaloo baraya inaanu aadno. Saraakiishii horaa diiday, kuwa hadda ciidamada kamid ah kasoo horjeeda, civil society oo dhan baa kasoo horjeeda. Maalin walba waxaa loo keenaa wiilashoodii iyo gabdhahoodii oo shandada ku jira oo meyd ah ayaa loo soo celiyaa, oo dagaal ayaga aysan shuqul ku lahayn la geliyey. Sidaas awgeed waxa uu leeyahay, dadku waxay leeyihiin dagaal ma rabno. Aad baa looga soo horjeedaa, especially xisbigan hadda xaakimka ee Maraykanka haysta aad ayay ugaga soo horjeedaan iyo dadkii doortay, waana waxyaalihii Trump lagu doortay. Haatanna asaga waaba ku foorartaayo, qeyb ayuu ka yahay weerarada. Marka waxaynu leenahay ha dhintaan oo ha burburaan oo hala baaba'aan. Shacabka Maraykankana ma ahan, colaadna nagama dhexayso, mas-uuliyiinta dowladduna inay dhintaan oo weerar ku nahay ma ahan, laakiin faragelinta, weerarka, duqeynta, cunaqabataynta, dhibaatada nagu haysaan ummadda ka daayay, mushkilaad ku tihiin gobolka. Si kale haddii loo dhigo siyaasaddiina arrimaha dibadda marka la eego, hadal weyn oo miisaaman oo garnaqsi ah weeye ayaa la leeyahay. Dadka Maraykankana ay ku kala qaybsamayaan, maxaa yeelay dad baa fikirkan aaminsanaa oo Fox News iyo kuwa daacadda oo ay ka dhaadhicisay. Ninkan wuxuu leeyahay arrintu sidaas ma aha. Dadkan hadlaya masaajidada iyo goobaha ka khudbeynaya anaga nama matalaan, anagu cidna weerar kuma nihin. Horaan kugu soo sheegay, 250 sano weerar kumana soo qaaday, meelaan weeraray ma jirto iyo waddan aan ku duulay iyo meelaan qabsaday. Waa arrin kale oo weyn oo culays iyo miisaan leh in la helo ninkan wariyaha oo kale oo madaxa bannaan, horey siyaan inta uga shaqayn jiray, oo markaas madaxweynaha Ruushka waraystay oo aada loogu kacay, dhibaato badan loo geystay, Piers Morgan ninka la yidhaahdo oo kale, Mahdi Xasan oo kale, dadkaasu inay soo baxaan oo warbaahintii hore ee faca weyneyd waxay dadka u sheegaysay wax ka duwan la keeno. Maxaa yeelay si aanantu ninkan oo kale waraysan mayso. Marka in la keeno madaxweynahan kan Ruushka la keeno, la waraysto, la dhaho eedayntaana laidiin soo jeedinaa, xaaladiinu waa maxay, ka garnaqa, culays iyo miisaan ayay leedahay.
Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii iyo isku daygii khaarijinta madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, sidaad maqlayseen baan idinkugu soo celin doonaa dadkiina dib nagala soo qabsaday. Su-aashu waxay ahayd: kow, ma aaminsan tahay in la isku dayey in ay Israa'iil ay ku khaarijiso xilligii dagaalku socday? Muxuu ku jawaabay? Waa kan su-aashii iyo jawaabteedii oo iswata.
You?
تلاش کرد.
The Israeli regime will not be given the permission again to attack us.
Do you believe the Israeli government tried to assassinate you?
تلاش کرد.
They did try, yes. And they acted accordingly, but they failed. And as a true believer, I believe that it is in the hands of the God Almighty to determine when a person will die or will not die. If he wills, the God Almighty wills, then you can die when you are walking freely in the streets. And but I would like to tell you that I am not afraid of sacrificing myself in defense of my country and in safeguarding and defending the sovereignty, the freedom and the independence of my country. I'm willing to give my life, to give blood for that. And nobody here, I mean, none of the government officials is afraid of losing their lives in line of defense.
Waa hagaag, waa hagaag. Halkaas wuxuu kusoo gudbiyey xog fara badan, waxna waa dhiman yihiin. Waxa uu yidhi: haa, su-aashaani haddaan toos uga jawaabo, Israa'iil way qorshaysay inay idisho, laakiin ficilkeediina way la yimaadeen ayuu yidhi, laakiin si ba'an ayay ugu guul daraysteen. Hase yeeshee anigu waxaan ahay nin Ilaahay aaminsan ayaan ahay. Naftana waxaa qaaday Ilaahay oo keliya, cid kale oo qaadi kartaa malaha. Go-aanka kama dambaystaana Rabbi ayaa iskale oo ay ka gaar goynta nafta iskale iyo waqtigeeda soo dhammaato, cid kale oo qaadi kartaa ma jirto. Laakiin aan kugu raaciye, anigu shaqsi ahaan ma ihi nin ka baqaya in uu dhinto. Waxaan heegan ugu jiraa dadkan iyo dalkan inaan dhiig u daadiyo ayaan heegan ugu jiraa, ayuu yidhi, oo way iga go'an tahay. Marka nin ka baqanaya geeridana ma ihi, naftana Rabbi baa haya, dalkaana wax loo dhintay iyo wax dhiig loo shubay intaba waa istaahilaa. Anigoo keliyana maahane, madaxda Iiraan oo dhan ayaa arrintaa ka wada siman. Libiqsan mayna ayuu ku leeyahay. Noloshana geeridana waa soo dhaweynaynaa, dalkeenna iyo dadkeennana waa difaacaynaa. Su-aasha haatan la weydiinaya ee taa ka dhalatay waxay tahay: maxaad caddaynoo haysaa in ay markaas Israa'iil ay doonaysay inay ku khaarajiso? War muxuu ku jawaabay? Halkaas ku hay. Aan ku xasuusiya daawaday, haddaadan Brit Somali TV ku xirnayn, fadlan rukunta si aysan idinkana waraysiyadan oo kale aysan idiin dhaafinin iyo xogta kala duwan iyo wararka caalamka ka imaanaya. Annaguna tiradiina iyo tayadiina anugu faano, sharaf iyo karaama ayaa leedihiin. Maxaad caddaynoo haysaa, Master Pezeshkian? Magaciisu waa adag yahay, Mascuud Pezeshkian. Maxaad caddaynoo haysaa Israa'iil inay doonaysay inay ku khaarajiso? Waa kan jawaabtii.
But will it bring security to the region? I mean, bloodshed, more bloodshed, assassination, killing, killing others. Will it bring peace and tranquility and stability to the region?
Su-aashii hore ayay raacsan tahay. Wuxuu yidhi: xataa dilkayga ama khaarijintaydu gobolka maxal bay u keenaysaa? Ma dejinaysaa dhiig daata, dagaal socda, colaad waarta? Ma waxa ay xal miya gobolka u keenaysaa? Yacni si kale haddaan u nidhaahno, haddii la idilo maxal baa imaanaya? Booskayga mid kalaa gelaya. Iiraan horey u jirtay, Israa'iil shalay bay dhalatay, Maraykanku shalay buu dhashay, Iiraan oo jirta waana jiri doonaa. That is fikirka guud ee su-aashiisa jawaabtiisu ay tahay.
With respect, can you tell us how you know that you were an assassination target? A week and a half ago, I don't believe I've seen that confirmed anywhere. How are you certain they tried to kill you?
Maxaad xaqiiqa aad haysaa? Anigu wax cad meel ay ku qoran yihiin ama war soo baxay ma arkinin inay Israa'iil doonayso inay ku khaarajiso. Adigu Mascuudow, maxaad haysaa caddayn? Jawaabtii waa tan.
این آمریکا نبود، اسرائیل بود که این
Of course, it was not the U.S. that was behind the attempt on my life. It was Israel. I was in a meeting. We were discussing the ways to move forward, but
Raalli ahaada, because hadduu dheeraado ma raba inaan xiga lumaan. Waxa uu yidhi waa marka koowaade, waxa uu yidhi ma ahayn Maraykanka cidda doonaysa inay khaarajiso, Israa'iil ayay ahayd, oo dadka doonaya inay dilaan Israa'iil ayay ahayd. Kulan xasaasiya ayaanu ku jirnay.
Thanks to the intelligence by the spies that they had, they tried to bombard the area that we were holding that meeting, in which we were holding that meeting. But as I told you before, it is God who wills when a
Waxa uu yidhi mahadaa ka gaarto sirdoonka Israa'iil oo ogaaday meesha aan ku jirno, dabadeedna sababay in goobtii kulanka xasaasiga aynu ku qaadanaynay duqayn nalala beegto oo la doonayay in laygu khaarajiyo. Isaga iyo mas-uuliyiintii kale meesha ku shiriyey waxaa la qorsheeyey in nala khaarajiyo, inkastoo hadda isagoo naftiisa u hadlayo. Kulanka xasaasiga ay ku jireen, sirdoonka Israa'iil ayaa soo xuuraamiyey meeshan ku jirnay, waana la soo ogaaday, duqayntii ayaa nagu bilaabatay. Laakiin sidaan horeyba kuugu sheegay, Ilaah baa wax dila oo keliya waaya.
Person will die and give up his life. And once again, I would like to emphasize that we are not afraid of martyrdom. We are not afraid of sacrificing our lives for our people, for our independence. And I would like to tell you that this imposed war by the Israeli regime resulted in one thing, and that was more solidarity and unity amongst the Iranian people. And it proved yet once again that the Iranian people, no matter where they are in the whole wide world, they do care about their country, about the sovereignty and the territorial integrity of their motherland. And as I said, this brought about more solidarity and it united us further, thanks to this act of aggression by the Israeli regime. My proposal is that
Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba jawaabta qaybta kale ee su-aasha uu ka jawaabay waxa ay tahay: halkaas ayaanu ku jirnay, sirdoon kulan xasaasi ayaanu qaadanayna gara, duqayntii baa socota, dowladdii argagax baa ku dhacay, waa la shirayaa, xaggee halkan ka aadnaa, maxaan qaadanaa, maxaa qorshaha, maxaa xala, waxaasaa laga wada hadlayaa sidii loo badbaadi lahaa xukuumadda oo fashilmi lahayd. Sirdoonka Israa'iil ayaa soo xuuraabiyey, ayuu yidhi, meeshaynu ku jirnay, duqayntii ayanugu bilowday. Sidaanu horey kuugu sheegayna, Ilaahay qofka uu dilo oo keliya unbaa dhinta, laakiin qorshahoodii iyo waxa ay maleegayeen uma aysan suurtagelinin. Dadkeena iyo dalkeena inaanu dhimanana ka waaban mayno oo aan markaas shahiidna, ayuu yidhi, ka waaban mayno, ayuu yidhi, oo heegan ayaanu ugugu jirnaa. Arrinta kale ee uu ka hadlay ee ku saabsan isla su-aashaas laftigeeda la weydiiyey, waxa uu sheegay Israa'iil weerar qaawan inay markaas kusoo qaaday dowladda dalka Iiraan, taasina ay sababtay markaas dowladdii iyo dadkii inay far iyo faraanti noqdeen, sidii hore isaga soo dhowaadeen, oo markaas dadkii iyo dalkiiba ay go'aansadeen inay markaa midoobaan. Waxyaalaha laga dhaxlay weerarka Israa'iil bay ka mid tahay. Garo xukuumaddaanu 1979 ayay qabsatay, waa lagu daalay, waa lagu caajisay, waa la nacay, si kastaa la isugu dayay in la fashiliyo, waa suurtageli la'dahay. Dadkii oo kasii niyad jabsanaa iyo weliba cunaqabatayntii ragaadisay muddadaa dheer ayuu haatan waxa uu leeyahay dadkii bayba noo soo dhoweeyeen. Si kale haddii la yidhaahdo, xukuumaddii dhiig cusub bayba ku shubeen oo dadkii ayaa usoo dhowaaday. Waraysigu, daawadayaal, waa dheeryahay, waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa noo soo socda Netanyahu iyo weliba madaxweynaha Maraykanka kulankoodii oo ka noogu xigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Fadlan saaxiibadiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo sida markaas aad fikirkiina saliimka alaaba noola wadaagtaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, maxay idinla tahay waraysiga ninkan lala yeeshay iyo sida uu u garnaqsaday? Ra'yigiina saliimka ka dhiibta, gaar ahaan.
Qodobada waaweyn ee uraniumka ku saabsan, sirdoonka in sirtooda la xuraabiyey iyo in markaa lasoo weeraray oo asaga la doonayo in la khaarijiyo. Horey waxaynu aragnay Cali Khamiini in la doonayo in la khaarijiyo. Wayna kaas.